Muddooyinkii ugu dambeeyey, Jigjiga iyo dowlad deegaanka Soomaalida waxa ayse soo tarayey oo la arkayey in lagu qabanayay shirar muhiima oo heer qarana oo ay ku shirayeen madaxda ugu sarraysa dowladda Itoobiya iyo weliba shirar heer gobol iyo Geeska Afrika ah. Abiy Axmedna uu booqashooyinkiisii ugu badnaa ku tegey deegaanka Soomaalida. Tani waxay dhalisay su'aasha ah: muxuu deegaanka Soomaalidu muhiim ugu noqday Itoobiya iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed? Afar qodob ayaynu ku soo koobaynaa sababaha keenay muhiimadda gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida. Tan koowaad, saamaynta isbeddelkii ka dhacay Itoobiya iyo deegaanka. 2018 markii uu isbeddelku ka dhacay Itoobiya ee xukunka laga tuuray TPLF, waxaa isbeddeshay siyaasadda guud ee dalka. Abiy Axmedna waxa uu la yimi siyaasad cusub oo lagu wajahayo dhibaatooyinkii uu ugu yimid dalweynaha Itoobiya oo deegaanka Soomaaliduna qayb ka yahay. Xalkaasi waxa uu keenay in meesha laga saaro xukuumaddii hore, isbeddelna ka dhaco deegaanka Soomaalida, iyadoo isbeddelkaasi uu ku yimi madaxweynaha hadda jooga ee Mustafa Maxamed Cumar. Laga soo bilaabo wakhtigaasi waxaa isbeddeshay siyaasadda deegaanka Soomaalida. Waxaa curtay jawi furfurnaan ah, waxaa kordhay xorriyadda hadalka, amniga, xasiloonnida deegaanka, mashaariicda horumarineed iyo maalgashiga. Waxaa yaraaday oo maamulka cusubi dadaal geliyey khilaafyadii xuduudaha iyo colaadihii u dhexeeyey Soomaalida iyo Oromada. Tani waxay abuurtay sawir wanaagsan oo muujinaya xasiloonnida deegaanka iyo wada shaqaynta maamulka sare ee deegaanka. Tan labaad, nabadgelyada deegaanka. Deegaanka Soomaalida oo muddo dheer ahaa gobol ay ka jiraan dagaallo iyo kacdoonno hubaysan, mid ka mid a isbeddelladii ugu muhiimsanaa waxa uu dhacay kadib markii ay heshiis nabadeed qaateen, hubkana dhigeen jabhadda ONLF oo muddo dheer dagaal kula jirtay dowladda Itoobiya, iyagoo halgankoodii u beddelay qalinka, noqdayna xisbi siyaasadeed. Tani waxay gacan weyn ka geysatay xasiloonnida deegaanka. Sidoo kale, nabadgelyada deegaanku waxay muhiimad gaara u leedahay Itoobiya iyo Abiy Axmed, maadaama deegaanku yahay gobolka keliya ee Itoobiya maanta ka nabdoon, halka deegaannada kale ay ka jiraan colaado iyo jabhado hubaysan. Sidaa darteed, Abiy Axmed waxa uu ku dadaalayaa inaan qulqulatooyinkaasi soo gaadhin deegaanka Soomaalida. Tan saddexaad, marinka istaraatiijiga ah ee ku yaalla deegaanku. Deegaanka Soomaalidu waxa uu xuduud la leeyahay waddamada Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti iyo Kenya, taas oo ka dhigaysa marin istaraatiijiya oo Itoobiya ku xidha badaha iyo ganacsiga gobolka. Itoobiya oo aan lahayn xeeb waxay muddo dheer ku tiirsanayd Jabuuti iyo Somaliland, balse hadda waxay si weyn u danaynaysaa inay hesho marinbadeed joogto ah iyo marino kale oo ganacsi. Taas ayaana muhiimad gaara siinaysa deegaanka Soomaalida oo ah ka keliya ee loo sii dhex marayo doonistaas. Qodobka afraad, khayraadka dabiiciga ah. Deegaanka Soomaalidu waxa uu hodan ku yahay gaaska dabiiciga ah, macdanta kala duwan iyo tamarta laga dhaliyo dabaysha iyo qorraxda. Waxaa ku yaalla ceelal shidaal oo uu xadhigga ka jaray Abiy Axmed 2dii Oktoobar 2025, taas oo Itoobiya deegaanka u aragto meel muhiim u ah kobaca dhaqaalaheeda iyo guud ahaan horumarka Itoobiya. Dhammaan arrimahaasi oo laysu geeyey waxaa ka dhashay in deegaanka Soomaalidu noqdo gobol muhiim u ah Itoobiya oo uga duwan deegaannada kale. Deegaankana waxaa laga hirgeliyey mashaariico waaweyn oo muhiima, sida horumarinta jidadka ee koridhorka, ballaadhinta biyaha, korontada iyo adeegyada bulshada. Muddadaas waxaa korodhay miisaaniyadda deegaanka, iyadoo samaysay korokac 40% ah. Waxaa kale oo ka dhashay in caasimadda deegaanku noqotay mid martigelisa kulamada waaweyn ee madaxda Itoobiya iyo shirarka dowladaha Geeska Afrika. Magaalada Jigjiga, 6dii Juun ee sannadkan waxaa lagu qabtay shir ay isugu yimaadeen madaxweynayaasha dowlad deegaanada Itoobiya oo uu wehelinayo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, lehna awood ra'iisul wasaare ku-xigeen. Waxaa kale oo lagu qabtay shirka madasha wadatashiga waddamada Geeska Afrika oo ay ka soo qayb galeen Kenya, Soomaaliya iyo Jabuuti, oo qabsoomay 17kii Mey ee sannadkan. Waxaa ka sii horreeyey shirkii saddex geesoodka ahaa ee ay Jigjiga ku kulmeen madaxda Itoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti, kaas oo qabsoomay 30kii Febraayo ee sannadkan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.